Waa maxay throuple? Go'aaminta qaabka xidhiidhka cusub maadaama qoysaska waalidiin badani ay ka helaan aqoonsi sharci ah Quebec, Canada. Hadda kuma eka dhaqanka, qeexitaannada shuraakada iyo waalidnimada ayaa horumaraya. Jacaylka u dhexeeya laba qof iyo barbaarinta laba qof oo keliya ayaa hadda ah midda kaliya ee caadiga ah, iyada oo qoysaska maanta ay sii kordhayaan in lagu dhiso saddex waalid iyo in ka badan, taas oo dhalinaysa guryo waalidiin badan leh. Lamaanuhu hadda ma aha qaabka kaliya ee xidhiidhka bulsho ahaan la aqbalay iyo throupless ayaa u soo baxaya isbeddel sii kordhaya oo isku duuban labadaba wax ku ool ah iyo rabitaanka in la jeclaado wax ka badan hal lamaane si furan. Bilow geesinimo leh ayaa laga sameeyey Quebec, kaas oo noqday gobolkii ugu horreeyey ee Kanada si rasmi ah u aqoonsada qoysaska waalidiinta badan leh oo ay ku jiraan tuugada hoos timaada xeerkeeda madaniga ah. Tani waxay ka dhigan tahay in in ka badan laba qof oo ku jira heshiis, xiriir deggan oo wadajir u korinaya carruurta hadda dhammaantood si sharci ah loogu aqoonsan karo waalid. Waa maxay throuple? Throuple waa xiriir jacayl oo ka dhexeeya saddex qof kuwaas oo dhammaan si siman isu heelan midba midka kale. Xidhiidhadani waxa ay ka koobnaan karaan wax kasta oo isku dhaf ah oo isugu jira lab iyo dhedig iyo hanuunin galmo, laba nin, hal naag, laba naag, hal nin iyo xataa saddex rag ah ama saddex dumar ah. Waxa qeexaya throuple ma aha cidda ku dhex jirta, laakiin waa heshiiska jacaylka, taageerada iyo kareebista ee ay wadaagaan saddexda shakhsi. Saddex waalid. Throupless way isla noolaan karaan, wadaagi karaan dhaqaalaha, carruurta isla waalidka ah, iyo xitaa waxay ku guursan karaan xafladaha qaarkood ee aan sharciga ahayn. Aqoonsiga sharciga ah ee cilaaqaadka noocaas ah, gaar ahaan marka ay timaado barbaarinta, waxa uu ahaa mid aan jirin. Laakiin arrimuhu si degdeg ah ma isu beddeli doonaan mustaqbalka. Throuple sharci ma yahay? Meelo badan oo adduunka ah, fikradda throuple waa mid bulsho ahaan la aqbali karo, laakiin si sharci ah looma ilaaliyo. Shuruucda waxaa inta badan lagu dhisay qaab monogamous ah, laba qof, gaar ahaan meelaha sida guurka, xuquuqda waalidka, dhaxalka iyo go'aamada daryeelka caafimaadka. Si kastaba ha ahaatee, isbeddelka sharci ee Quebec ayaa calaamad u ah aqoonsiga sii kordhaya ee qaababka qoyska. Sharciga cusub wuxuu u oggolaanayaa cunuga inuu yeesho wax ka badan laba waalid oo sharci ah haddii ay ku jirto danta ubadka oo ay ku heshiiyaan dhinacyada ay khusayso. Sidee throuple uga duwan yahay xiriirka furan? Iyadoo labaduba ay yihiin qaabab is-afgarad la'aan ah oo aan keli ahayn, throupless iyo cilaaqaadka furan aad ayay u kala duwan yihiin. Throupleku waxay ku lug leeyihiin saddex qof oo ka go'an, xidhiidh jacayl midba midka kale, dareen ahaan iyo inta badan galmo gaar ah saddexda qof. Xidhiidhka furan wuxuu caadi ahaan loola jeedaa lamaane laba qof ah oo u oggolaanaya xidhiidhada galmoodka ama shucuureed ee ka baxsan curaarta asaasiga ah, iyada oo aan la samayn xidhiidho dheeraad ah oo go'an. Ilaa saddex. Noocyada kale ee qoysaska waalidiin badan leh. Qoysas isku dhaf ah oo leh waalid sodof ah. Qoysaska qaar, waalidka ay aabbaha u yihiin ayaa kaalin siman ama xitaa ka weyn ka qaata korinta ubadka, gaar ahaan marka dib loo guursado ama isla noolaanshaha. Heshiisyada waalidnimada, kuwani waxay ku lug leeyihiin laba ama in ka badan oo qaangaar ah kuwaas oo si ula kac ah u korinaya ilmo iyaga oo aan qasab ahayn inay jacayl ku lug yeeshaan, oo badanaa lagu arko bulshooyinka lubtq ama saaxiibo dhow oo go'aansada inay wada noqdaan waalid. Kooxaha waalidnimada badan, qoysaska badan, dad badan oo waaweyn ayaa wada noolaan kara oo carruur wada korin kara, xataa haddii aanay dhammaan dadka waaweyni xidhiidh jacayl la lahayn midba midka kale. Fikradda ku-deeqaha ama la wareejinta deeq-bixiyeyaasha ku lug leh, mararka qaarkood deeq-bixiyeyaasha shahwada ama ukunta, ama kuwa ku-meel gaadhka ah, waxay sii wadaan doorka nolosha ilmaha iyada oo ay la socdaan waalidiinta sharciga ah. Talooyin si aad u noqoto koox guulaysata. Inaad ku jirto throuple waxay la imaan kartaa caqabadaheeda. Arrimaha sida xuduudaha, xaasidnimada, dhibaatooyinka isgaarsiinta ayaa dhici kara. Waa kuwan dhowr tibaaxood oo lagu ilaalinayo xidhiidhka saddex geesoodka ah ee caafimaadka qaba. Xidhiidh cad, hubi in qof kastaa dareemayo in la maqlay, la ixtiraamo, lana qiimeeyo. Baaritaan caadifadeed oo joogto ah ayaa muhiim ah. Horay u deji xuduudaha, qeex waxa la aqbali karo iyo waxa aan ahayn shucuur ahaan, galmo ahaan, iyo sahay ahaanba. Maalgelinta loo siman yahay, dhammaan saddexda shakhsi waa inay gacan ka geystaan xidhiidhka dareenka iyo dhinacyada ficilka ah si looga fogaado isku dheelitir la'aanta ama hinaasiga. Raadso bulsho ama taageero, la xiriir qoysaska kale ee aan dhaqanka ahayn ama daaweeyayaasha saaxiibtinimada leh si aad u hesho hagitaan. Qorshaynta sharciga, xataa gobollada horusocodka ah, si rasmi ah uga dhig doorka waalidnimada, dhaqaalaha, ama haynta iyada oo loo marayo heshiisyo sharci ah halka ay suurtagal tahay.